Carwadan oo la magac baxday Bandhigga Buugaagta Hargeysa ayaa lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo bandhigay buugaag ay qoreen qoraallo reer Somaliland ah iyo dad kale oo ajaanib ah. Carwadan ayaa socon doonta muddo 5 maalmood ah, waxaana kasoo qayb galay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, abwaaniin, fanaaniin, rugcaddaa saxaafadeed iyo safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhiya dalka Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiintii soo bandhigtay carwadan bugaagta, waxaana uu sheegay in bandhigan maanta ay tahay bandhigoodii lixaad, ayna kusoo bandhigeen bugaag aada qiimo fara badan ugu fadhida.
Waxa aan aad aad u faraxsanahay in oo inala joogo gabayaa Bill Herbert oo ah gabayaa caana oo caan ku ah gabaynimadiisa afka Ingiriisiga, laakiin waxa sharaf weyn runtii noo ah in Bill uu santii dambeeyey kusoo dhawaaday sugaanteena. Bill, Allah naxariistay Maxamed Xaashi gabayadiisii iyo iminka buugii ugu dambeeyey soo baxay, Maxamed Bilaal Hadraawi gabayadiisii usoo rogay. Bill waa ninka xoog ugu faraabadageliyey daabacayna. Aad iyo aad baan utu mahadinaya. Waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa Bill iyo Michaela iyo Mary iyo Mark, gaar ahaan asxaabta ka timi Ingiriiska. Sababta aan gaarka ugu mahadnaqaya waxa weeyaan iyaga iyo koox kale oo soo socota oo iminka kasoo degtay airportka oo aad u tira badan inoo iman doona. Inkastoo dowladda Ingiriisku ay damacday ina tiri dalkan uu qasan yahay, dhibaato ka jirta, security waa leeyihiin, inay ku adkaystaan oo yimaadaan ay kusoo horjeestaan.
Ugu dambeyna waxaa goobtaasi ka hadlay safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhiya dalka Soomaaliya, waxaanu ammaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diray Somaliland, waxaanu ku hambeliyey horumarka ay ka gaadheen dhinacyada nabadda iyo horumarka. Cabdiraxiin Mooli Ismaaciil, wararka Bulsha.